Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad si toos uga dheehan kartaan TV-ga caalamiga ee Horn Cable stuudiyihiisa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Qodobada aad warkeenna ku dheehan kartaanna waxaa ugu dooroon: Dowladda Ruushka ayaa dacwad ku soo ogtay afar nin oo ay sheegeen inay weerar ku dileen ugu yaraan 137 qof oo rayad ah. Taageerayaasha musharaxa madaxtinimada Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ee Dakar iyagoo dabaaldegaya, iyadoo natiijada codbixinta waddankaasina ay si toosa hoggaanka u hayaan mucaaradka waddanka. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa 26 taariibayaala oo doonaya inay ka raacaan xeebahaasi doomo ku qabtay xeebaha galbeed ee Somaliland. Banaanbax lagu taageeraya wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba inaad dhegaysataan, daawadayaal.